بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Waxay noogu dambaysay shalay qodobka 78aad. Wa min asunnati, sunnada waxaa ka mida, an yusawiya, inuu simo, ekeeyo, bayna alarkaani, arkaanta dhexdeeda, fi tuuli, dheeraysiinta in uu simo ayaa la rabaa, oo fa yajcala, uu yeelo, rukuucahu, rukuucdiisa, iyo wa qiyaamahu, istaaggiisa, bacda rukuuci, rukuucda kadib, iyo wa sujuudahu, sujuuddiisa, iyo wa jalsatahu, fadhigiisa, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda uu fadhiisanayo, qariiban, kuwa isu dhodhow, min asawaa'i, xagga ekaanshaha. Waxaa weeye sunnooyinka laga tegey, la xabaalay, laga faraxashay ayay ku ka mid tahay tan maanta kitaabku aan ku bilownay, qodobka 78aad. Qofka muslimka ah markuu tukanhayo salaadda, uu tukanhayo salaaddii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa la rabaa marka aad rukuucdo, markaad akhrisaan u jeeda qiraa'adaadii markaad taagnayd iyo markaad rukuucdo inta aad xasili, iyo markaad rukuucda ka soo istaagto inta aad taagnaani, iyo marka aad sujuuddo sujuudda inta aad ku xasili, sujuudda labada sujuudood dhexdooda inta aad ku xasili, sujuudda dambe aad ku xasilayso, kulli inay isu dhowaadaan baa la rabaada oynan kala fogaanin. Sunnada hadda yaa tadbiiqiya? Maya, shaksi waa la inaga heli oo ummadda khayrku kama dhex dhammaado, laakiin masaajid intaad ku tukato in aad hesho ee istaaggiisii iyo rukuucdiisii iyo sujuuddiisii iyo jalsadiisa u dhaxaysa bayna sajdatayni ay isu dhow yihiin inaad hesho waa mustaxiil, walow fi lxaramayn. Ilaahow may masjidulxaraam noqoto ama muu masjidkii rasuulka noqdo calayhi salaatu wasalaam. Aqsa yahuud baa haysata, ma aanan tegin, laakiin labada kale xitaa sunnada iyada ah waa sunna madfuuna. Indhahaaga inaad saarto oo aad hesho waa mustaxiil bay ku dhowdahay. Qiraa'adii baa la dheeraynaya, qiyaamkii, rukuucdii waa waxaa weeye sidii digaagtii oo kaleeto, qub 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 baa laga siini, fakow caguhuba rogtay. Sujuuddii sidoo kale. Marmarka qaarkood shaki wuxuu kaa geli oo la hubaa imaamku inuu si fiican wejigiisii xataa dhulka u gaadhsiiyo, ruknigii xataa inuu gutay. Ineen wejiga iyo sanka inuu qofku dhulka makaniya waa rukni, hadduunan makaninin salaaddiisii way buri. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed soo bixiyey baan ku dhaartay in aan in badan ka shikiyey imaamada qaarkood inay ruknigii xitaas fuliyeen aan ka shikiyey. Fardihiina waa kan, bannaankiina waa kan, bal waan dad baan ku daba tukanaynaa meel kasta, 100 masaajid aad u fara badan baan ku tukannaaye, bal qof walba u dhabagal inaad hesho hal imaam oo sunnadaa noolaynaya. Waxaa ku dhow ayadana sidoo kale, innaga kaleetana waan ku dhownahay in ay rukuucdeennii iyo sujuuddeenniii iyo waxa weeye qiyaamkeennii iyo ay isu dhowaadaan waa mustaxiil, ilaa man raxima rabbuh, qof dad yar, wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Makhraati ma iiga tihiin mise keligay baa iska daldalmaaya? Ya arrintaa makhraati ma iiga tihiin mise keligay baa wata barnaamijka? Soo wax jira maaha? Hadlahe, ma jirtaa mise ma jirto?
Okay, inaan ku dhaqanno sunnadan oon fulinno, yaa inaga hor taagan oo budh inoo haysta? Yaa cidda inoo haysata waa la yaqaanaa, waa naf iyo shaytaan, soo maha? Waxa inaga hor taagan waa naf iyo shaytaan, soo maaha? Haye, shaytaan Ilaahay hortiisuu ku dhaartay oo wuxuu yidhi: "Fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin." In uunan asagu xujo ku lahayn baa jirta oo mukhlasiin la yidhaahdo, oo weligood meel kastoy joogaan iyo si kastoo yihiinba ayaga Khaaliqii abuurtay ku xidhan fii afcaalihim wa aqwaalihim. Waxaa weeyaan Khaaliqii abuurtay ku xidhan baa jirta. Haye, kaa Ilaahay baa hortiisuu ku dhaartay. Ilaahayna wuu inoo sheegay, ballan buu qaaday oo muxuu yidhi? Falxaqu walxaqa aquulu laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Ilaahayna ballan buu qaaday cidduu ka faraxasho iyo asagaba inuu naar gelinayo. Waxaa inoo soo hadhay naftii. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, isagoo inooga warramaya Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo qisadiisii: "Ina annafsa la ammaaratun bisuu." Inna waxay ka mid tahay adawaatu tawkiid, dhaar bay ciwad ka tahay bay dhahaan luuqawiyiintu. Ina annafsa waxaa la isugu geeyey intaas oo tawkiid, la ammaaratun bisuu, siiqa mubaalaqaha lagu dambaysiiyey. Haye, Ilaahay baa inooga warramay. Aayad kaleeto oo inta badan aynu wada naqaano dadka mucdamkoodu, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa hee fa ina aljannata hiya alma'waa." Qofkii baqa xumaanta markuu ku dhacahayo, Khaaliqii abuurtay meeshuu ka taagan yahay inuu muraaqabaynayo og yahay ogaada, oo naftii ka celiya inay ku dhacdo xumaantii iyo macsidii inay ku dhacdo ka celiya. Oo waxay rabtay ka majiira. Ilaahay muxuu leeyahay? Hoygaysu hoygaasu waa janno, meel kale ma jirto. Digniinihii marka waan haysannaa, waan wada jabsannay, waan wada goosannay wixii oo dhan. Markaan soo wada dhaafnay oo intaan adduunka joognay aynu hirgelin weynay, aakharaa la joogaa, qiyaamadii baa la tegey, waa la soo uruuray. Bini aadamkii uu soo lumiyey shaytaan iyo shaydaankiiba waa la isla keenay. Markii la isla wada keenay kulligeena meesha layna keenay, maxaa la ina yidhi? Ilaahay baa inala hadlay. Ilaahayow, kuwanaa na soo lumiyey, kuwanaa jidka naga lumiyey, waxaa weeyaan cadaabka u kordhi baa kuwii la lumiyey ee mustadcafiinta ahaa baa odhanaya. Kii wax lumiyeyna wuxuu leeyahay: "Innamaa dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum." Waan idiin yeedhay, waad iska kay oggolaateen, aniga waxba ha igu buuqina, ha ila dagaalamina, naftiinna la dagaalama, naftiinna amaara bisu ahayd. Markii la idiin yeedhayna waa iska kay oggolaateen, idinkaa maxaa weeyaan isdhiibteen oo oggolaateene, aniga maxaad igula dagaalamaysaan? Ka caddantiinna qabsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala markaasuu inala hadlahayaayo waa la inoo sheegay, Qur-aankiina horteennuu yaallay. Wuxuu leeyahy: "Alam achad ilaykum yaa bani aadam anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwu mubiin wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim." Soo laydinma soo dhihin? Soo limaana soo odhan? Soo ballan maaha? "Lam achad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduw"? Soo ma maxaad u raacdeen? Maclaacal baa yaalla maya. Kolkaas wey markuu bini aadamku gacanta taagahayo. Maanta waxaa laga yaabaa haddii la dhaho midkeen wax la weydiiyo, la dhaho maxaad maanta jeclaan lahayd, inuu boqolaal wax sheegan lahaa oo uu jecel yahay uu dhihi lahaa. Laakiin markii meeshaas la tago, Ilaahay la hor tago, qofka markii la weydiiyo ka ehlu jannaha ah iyo ka ehlu naarka ah labadaba, markii wax la weydiiyo, mid walba wuxuu leeyahay: yaa ii celiye aan wax wanaagsan soo sameeye, haddaaban joognaaye, marka maan samaysanno, maan sunnada ku dhaqanno. Ka ehlu jannaha wuxuu rabaa inuu kordhisto khayrka iyo jannadiisa darajaadkeeda. Kii ehlu naarka ahna wuxuu leeyahay: "Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan Fii ma taraktu. Kol uun imajiir Rabbiyow, waxaa weeye imajiirtaa miyay socon? Bini aadam baa tahay, ballanka bax, meel baad u fadhidaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu le: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Beenaalayaal weeye, kitib kaatibiin weeye. Waxaa weeye haddii la majiirana wixii horay bay haddana isku noqon lahaayeen, isku celin lahaayeen. Waxaan leeyahay marka naftayda iyo naftiinnaba, intaan hadda jaaniska haysanno aan sunnooyinka noolaysanno. Sunnada noolaynteedu waa nafteenni, waa ruuxdeenni noolaynteeda. Kolkaan nafteenna noolayno, maxaan ujeedaa? Markaan ruuxdeenna noolayno bay naftu daciifi. Markay naftu dheragtana ruuxdaa daciifta. Soo saa uma ogidin? Markay ruuxdu xoogaysato oy quudkii waxyiga hesho, kitaabka iyo sunnada ay ka dheragto, naftaa daciifi. Kolkay naftu dheragtana shahway rabtaa iyo meelay hawsheeda ku gudatay dooni, oo ruuxdii bay cadaadin oy dhulka gelin. Marka had ninkii nafta koriya, qofkii ninkii waxaa weeye naftiisa koriya, ruuxdiisii buu dilayaa. Qofkii ruuxdiisa quudiyana naftiisii iyo shahwadeedii buu ka adkaanayaa. Saa darteed ayaa soonku wuxuu u yahay waxaa weeye meel waxaa weeye qofku uu ku kasban karo khayrka. Limaada? Maradatu shayaaiin waa la xidhay, maradatu shayaaiin waa la inaga xidhxidhay. Nimankii experienciga iyo u lahaa waaye aragnimada sida loo lumiyo bini aadamka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inaga xidhxidhay. Naftiina waa la gaajeeyey oo waa laga celiyey waxay jeclayd oo cunid iyo cabbitaan iyo shahwo gudashadeed waa laga xidhay. Maxaa kor loo soo qaaday? Bini aadamka waxuu ku dacwoon lahaa waxaa ka mid ah: shaydaan baa i lumiyey, waa lagaa xidhay. Naf baa i wadata, waa lagaa gaajeeyey, waa lagaa tabar, waa la suuxiyey. Irbad kabuubyaal waa la kabuubiyeeyey, suuxisaa lagu dhuftay. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay qofkii iyo waxa weeyaan iimaankiisii iyo islaamnimadiisii baa isku soo hadheen. Intii sirinsirqaysnayd haddaad marka ka qaalib marsiiso ood ka adkaysiiso sirinsirqaysnayd, aad ruuxdaadii iyo waxa weeye aad ka hormariso, muxuu ahaa, shaydaankii lagaa xidhoo intii yaraydee kuu soo hadhay aad qoodhiso ood quudiso ood kor mariso. Waa miduu marka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hebel naarta inuu Ilaahay ku fogeeyo qof isaga oo qaangaadha oon dhib qabin inta u imaaday bisha Ramadaan dembigiisa lagu dhaafi waayey, naarta Allaha ku fogeeyo, aamiin. Waa fursadaad adigu dayacaysa ood ka faa'iidaysan laadahay. Sababtuu nabigu aamiin u yidhi hadda soo inooma caddo in la fahmahayaan dhallinyaro badan inay waxoogaa ka qarsoonayd baa dhici karta. Asbaabta marka nabigu marka uu leeyahay naarta Allah ku fogeeya aamiin, asaga oo arxamu raaximiin ah, waxaan ujeedaa kuwa muxuu ah Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay isagoo raxmad la soo diray oo isaguba raxmad ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay waxa uu yahay, inuu qof muslim ah oo dhintay oo naarta Alla ha geliya aamiin inuu yidhaahdo, sababta keentay waa midaane. Qof walba meel ku gunto. Darsiga intaanan usii gudbin barnaamijka kaleeteen doonaya inaan ina xusuusiyo, asaguna waxaa weeye oo balaayooyinka ina wada haysa in badanoo innaga ka mida waxaa weeye waa nin muslima oo marada uu qaba ay anqowga ka hoosayso. Sheekheenna Allaha inoo daaya, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, maalin dhowaad ogeydeen soonka wax yar hortiisii inuu ku soo qaatay khudbad dhan isbaalka nin muslima oo marada uu qaba oo anqowga ka hoosayso. Horta lamber koo waxaad qabsataa maradaada intay anqowga ka hoosayso, horta mu'min ma tihida, is ogow. Adaa isu jartay tigidhka, waad iska bixisay mu'minnimo. Jannadana yaa gala? Mu'min baa gala. Addoonnimo iyo inaad cabdi Ilaahay tahay, addoon Ilaahay inuu tahayna waad iska bixisay. Ayadana daliil cad baa ku soo arooray oo Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhu isagoo maradiisu anqowga ka hoosayso oo wejigiisa uunan arkaynin, kolkuu hortiisa socday ee lugihiisii oo anqowga, maradiisii oo anqowga ka hoosaysa uu arkay, wuxuu yidhi: "War waa kuma?" Markaasuu yidhi: "Waa Cabdullaahi." Cabdullaahina waa addoon Ilaahay, soo maha? Sifadii hore mu'minnimada waa iska tuuray. Sifadii labaadoo addoonnimadana Waa kuma? Waa Cabdallah. In kunta Cabdallaahi farfac izaaraka, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad addoon Ilaahay tahay, ma aha magaciisii lagama wado, muuna arkaynin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Suuradiisa iyo humaaggiisa sii jeeda wuu arkayay, laakiin wejigiisa muuna arkaynin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: in kunta Cabdallah, addoon Ilaahay haddaad tahay, farfac izaaraka, maradaada kor u qaad. Cabdullaahi bni Cumar waa kii dhihi jiray: maalinkaa kadib maratay ah anqowga ma aynan tegin. Tii hore daliilkeedu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: isaaru lmu'mini, ninka mu'minka ah isaarka ama hoos guntiga waxa hoos uu ka xidho qofka ninka ahee mu'minka ah waa nisfu saaqayhi. Ee isaarka qofka mu'minka ahee ninka amaradiisa waa nisfu saaqayn. Mu'min addoonnimadiina wuu iska bixiyey oo in kunta Cabdallaahi farfac isaaraka lay, haddaad addoon Ilaahay tahay marada kor u qaad. Haddaadan Ilaahay addoonkiisa ahayn ooda dan ka lahayn, adiga weeye, meeshaad rabta geyso. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan adiga Ilaahaygii ku abuurtay ka xishoonaynin, waxaa weeye waddadu waa kuu furan tahay. Boyntiga saddexaad ee ugu sii cajiibsan, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka mu'minka ah, qofka muslimka ah, qofkii lacnada wuxuu la dembi yahay dilkiisa. Haddaad qof muslima naclado, laguu xadayn maayo oo la dhihi maayo kurka ha laga jaro ama ha loo garaaco, laakiin waxaad la dembi tahay adigoo dishay. Lacnu lmu'mini ka qatlihi. Qof muslima, qof mu'mina inaad lacnado waxay la dembi tahay adiga oo dishay, laakiin laguu qisaasi maayo. Soo uma jeedaan? Lacnad baa soo aroortay oo ninka muslimka ah oo haweenka isu ekaysiiya asagana alla ha durkiyo, alla ha naclada, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo tashbiiha markan haweenkaa la yidhi ka hoos mariya anqowga, oo waxaa weeyaan yurkhiina shibran walaa yazidna, haddaad ka hoos marisay waxaa weeye anqowgii haween baad shabbahday, malcuun baad tahay. Adoo sujuudsan baad malcuun noqon, adoo rukuucsan baad malcuun noqon, adoo kacbada ku jiraad malcuun noqon, adigoo waxaa weeye masaajidka ku jiraad malcuun noqon. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal waxa aan nafteenna raalli uga nahay fiiriya. Dad islaam ahoo Ilaahay u sooman baa nahaye, aqlabkeenna in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyeenna maryaheenna anqowga way ka hooseeyaane. Bal meesha aan isgeynay iyo waxa aan doorannay ee cid inagu qasbaysa aynan jirin, qof walba uu dib isu fiiri. Meel waxaa jirta marka laba boynti bay inta badan dadku taargeed gareeyaan. War marada kor u qaada markaad tidhaahdo, mid wuxuu ku leeyahay: niyahow, harqaanlihii baa sidan iiga tolay, buu ku leeyahay. Calooshaan sarwaalka ka xidhan jiray oo dadka caloosha ka xirtaan ahaayoo hoos buu iiga yar degay intaan soomay oo xoogaa wuu iga yar weynaaday, buu ku leeyahay. Bisha Ramadaan baa la hafraya. Qofkaa wuuba cudur daaranaya. Kelime ayadu waxaa jirta gaalnimo sariixa ah oo in badan oo dadka ka midana ay odhanayaan: war sarwaalka maad kor u qaadatid ood anqoga ka kormarisid? Wuxuu ku leeyahay: waxoogaa niyow dadka lugaha dhuudhuuban baanahay, lugahaygaa dhuudhuubanoo waxoogaa dadka maaragtay anqawyada fiiqfiiqan baanahoo waxoogaa maaragtay aygu sii adkaynin, waxoogaa waa yar hagaajisanayaa, buu ku leeyahay. Kelimada iyadu waa gaalnimo sariix ah, waa kufri. Qof walbow la soco oo say kufri u tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilaahay muxuu yidhi? Bini aadamkii baan abuuray iyadoo suuradii ugu qiimaha badnayd ee ugu toosnayda. Qofkii bini aadamkaana muxuu leeyahay? Yuu la dagaalansan yahay? Ilaahaygii yidhi axsana taqwiim wuxuu leeyahay axsana taqwiim ma aha, waa gaalnimo sariixa, ha la iska jiro. Nin kalaa jira oo markaad tidhahdaa sarwaalka maad kor u qaadatid, kibir igama aha buu ku leeyahay. Naskana wuuba ku soo arooray, hoos u dhiggaaba kibir ah. Waa balaayo kaloo soo kordhaysa oo dhinacay ka soo kordhaysaa. Laa yadkhulu ljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min alkibr. Haddaad adduunka wixii camal ahaa ee oogu janno lagu geli jiray oo dhan aad soo qaadato ood soo shaqaysatay, laakiin ay kibir kugu jiro, Tanna isma haysaan ilaa kibirka aad iska saarto. Laa yadkhulu ljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min alkibri. Aye, nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxaaba hoosu dhigga naftiisaaba khuyala istustus ah, isagaaba kibir iyo xaraga isla weyni ah. Ayee, qof walbow marka dib isagu laabo. Naftii waxaa weeye waa la gaajeeyey, waa la dabray, waa la suuxiyey. Shayaadiintii maradada ahayd experiensiga lahaydna waa la xidhxidhay. Ruuxdaadii baa kor loo soo qaaday oo salaadaadii iyo soonkaagii iyo taraawiixdaadii iyo taajudkaagii iyo alaabtaadii baa socota. Hadda haddaad ka adkaan weydo markaa naf iyo shaytaan, ciyaal macnamalaha shayaadiinta iyo naftii oo sirinsirqaysan hadday kugu gelgelimaysatoy ku legdato, meeshaasay taagan tahay. Intaasaan rabay inaan inagu baraarujiyo, raalli ahaadaa. Walaa yajuusu, ma bannaano, an yaqra'a, inuu akhriyo alqur'aana qofka muslimkahee tukanaya, fi rukuuci walaa fi sujuud. Adigoo rukuucsan iyo adiga oo sujuudsan inaad qur'aan akhrido waxaa weeye ma bannaano. Alictidaalu min alrukuuc, qofku inuu ka soo tooso rukuucdii. Uma yarfacu, wuu qaadayaa, sulbahu, dhabarkiisa, min alrukuuci, lowya qabsiga ayuu ka soo qaadahaya. Wa haadaa kan oo qaadidda ah oo rukuucda kor looga soo istaagahayana, laga soo ictidaalahayana, ruknun, waa tiir tiirashii salaada ka mida. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay, fii ahnaa'i alictidaali, inta uu taagan yahay ee uu taagan yahay yaa wuxuu leeyahay: samica allaahu, alla wuu maqlay oo wuu ajiibay, liman addoon buu maqlay oo ajiibay, xamidahu, ku mahadiyey. Ducadaas akhrinteeda, wahaadaa kan oo samica allaahu liman xamidana, waajibun, waa waajibe, ogow baa lagu yidhi. Wa yarfacu, wuu qaadahayaa, yadayhi, labadiisii gacmood, cinda alictidaali, marka aad soo toosayso ayaad qaadaysaa, cala alwujuuhi, wejiyadii, almutaqadima ee soo hormartay, furuuca aludunayn ama xadwa almankibayn ayaad kor u soo qaadaysaa. Samica allaahu liman xamida. Soomaynan ara kuwa dhahaya samica allaahu liman xamida oo gacanta sidaa dhahaya? Ka mid maaha sifadii salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jeebkiisuu kala imaaday, isagaa wata, kuma jirta salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Samica allaahu liman xamida buu leeyahy. Waqtiga loo baahan yahay ducada muu ducaysto, intuu gacmaha hadda meelaan meesheedii inuu uu isku xarkajinayo looma baahno. Kumaba jirto sifadii salaaddii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofkuna qof xaq ule ma jiro oo addoommada Ilaahay shay meel uu yaallay diintu dhigtay qof ka qaadi kara oo beddelkeeda wax kala geysan kara maba jiro, bataatan ma jiro. Meesha ictidaalka waad aragteen, imaamku markuu soo yidhahdo samica allaahu liman xamida, dad waxaa jira wuuba sii fadhiisanba, wuu sii guranba. Intuu imaamku maqan yahay asagu maba istaagayo, hoosunbuu u sii guranba. Yaa miithaalin kara dhallinyarada oo arkay qofka sidaas, dadka sidaas samaynaya? Haye, qof istaagoo waxaan rabnaa qof aan isagu ictidaalkiisii dhammaystiranaynine isa sii gaabinuun, isa sii gaabinoo imaamku markuu allahu akbar yidhaahdo hortiiba ka tuuranaya. Soo minan arag? Haye, yaa dadka tusi karaa? Haye, maya. Haye, samica allahu liman xamidu imaamku yidhi, isaguna a haye, anaa idiin istaagay. Imaamku markuu yidhaahdo samica allahu liman xamida, asagu wuxuu leeyahay rabbanaa walaka alxamd. Korba ma jiro intuu imaam wuu sii socon, hadhowna qalmalaf buu ku leeyahay.
Dad sabtaa sameeyaa jira oo weliba fara badan oon yarayn. Marka waxaa la rabaa ictidaalka inuu qofku waxaa weeyaan uu sugnaado ayaa loo baahan yahay. Uma yaquumu, waa istaagahayaa. Wuxuu ka maxaa weeye, wuu istaagahayaa, sooma qumani, muctadilan, asaga oo toosan oo isdhammaystirahaya, mutma'inan, xasilan, oo xataa ya'khuda, inta uu qabto, kullu cadmin, laf kasta, ma'khadahu, meeshiisii. Wa haadaa kanuna ruknun weeye. Ictidaalka, duma'niinada ictidaalka lagu xasilahayo, laf xubin walba intay meesheedii kaga noqoto waa rukni. Haddaad ka boodo ood sujuud ooga orodo, waxaa weeyaan rukni baad burburisay, salaadaadii cagtaad marisaya, la soco. Waxaa cajiib ah, wuxuu dhihi jiray bini aadamku, sheekh waa nool yahay, sheekhyadayda ka mid ah, wuxuu dhihi jiray bini aadamku waxa uu u carari iyo waxa uu ka carari hadduu isu miisaami lahaa, mashaakilkan kuma dhaceen. Ilaahay baan idinku dhaariyay, masalaad wax ka muhiimsan oo qof muslima oo iyada uu u hallayn baa jirta oo adduunka aan ka qabsanayn? Ya alaab baa bannaan iga taalla, gaadhi baa meel cidlaa iga yaallay, ya dukaan baa iga furaa, gaadhi baa alaab ii dejinayay. Ma u beegtoontaa oo ma wax adiga aad salaadaadii u hallayn karta may tahay? Jawaabtu waa maya. Oo yaa ina daba taagan oo budhka inoo haysta? Naf iyo shaytaan soo maa? Waa xidhxidhan yihiin, kanna waa suxsan yahay, kanna waa xidhan yahay. Adiga is haysatida ogow, shaqinimadaada unbaa ku haysata, ogow. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay fii hada almaqaami ama fii hada alqiyaami baan u jeedaa, istaaggan oo isaga ah: rabbanaa walaka alxamdu. Rabbanaa, rabbiga now, walaka, adiga unbay ku ahaatay, alxamdu, mahaddu adigay ku ahaatay. Wa haadaa kanuna waajib weeye. Rabbanaa walaka alxamdu inuu yidhaahdo waa waajib calaa kulli musallin, qof kastay ku tahay, ma'muum iyo waxa weeyaan imaamba, walow kaana haba ahaado mu'taman, mid wax ku dayanhaya. Fa innahu wirdu lqiyaami. Rabbanaa walaka alxamdu waa ducadii qiyaamka. Wa ama tasmiicu oo samica allaahu la yidhaahdo, fa wirdu lictidaali, markaad soo toosaysa ducadii soo toosidda weeye, samica allaahu liman xamida aad soo dhahaysay. Rabbanaa walaka alxamduna waa qiyaamkii, tanna waa ictidaalkii ducadeedii. Labadaa dikri bay meeshaasay kugu kala jiraan. Wa yusawi, waa simayaa, bayna hada alqiyaama waarukuuca fi tuuli kama taqadam. Istaagga iyo qiyaamka wuu isimahayaa sidii hore inoo soo martay oo ahayd inay isu wada dhowaadaan baa loo baahan yahay. Meeshaa waxaa ku jirtoo kaloo raba inaan idin xasuusiyo, aan horta aan ka soo durko. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay allaahu akbar, wuu takbiirsanaya wujuuban, iyaday waajib tahay. Wa yarfacu yadayhi, gacmihiisiina kor buu usoo qaadaya axyaanan, marmar. Xig sida nabiga ku soo aroortay sifadii salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu muddo taagnaado, markuu rukuuco inuu lug iskala bixiyo, tartiib uu u soo tooso. Khatarta ku jirta xagga caafimaadka lafdhabarteenna way iswada suran tahay, waa taqaanaan. Laftan dheer ee dhabarka kulligeed saasay isu suran tahay. Kollay hadda dadka ardayda iyo dhammaan way arkeen markii haykalal cadmiga bini aadamka markii la saaro, sandheertan halkaa laga soo bilaabo luqunta iyo madaxu meeshay iska galaan iyo xarquudda meesha la yidhaahda Ilaahay bini aadamka uu ka bilaabay abuurkiisa, waxaa weeye way iswada suran tahay, lafa iswada suran wey, seedaa u wada dhexeeya oo isku xidhahaya. Xididadii iyo waxa weeyaan acsaabtii kaleeta iyo naafiskiina waxaa weeyaan ayagay dhinac socdaan. Qofka markuu intuu muddo taagnaa, kolkuu muddo taagnaa uu rukuuco oo uu iskala bixiyo, tamadudka isaga ah waxaa ku hagaagaya kala bixintaa qofku uu iskala bixiyey, waxaa kala nasanaya lafihii taagnida hoos isu galay, seedihii culaysku waxaa weeye uu maaragtay riixay, Daqdigii haystay seedaada, neefkaaga, seedahaaga haystay yaa nasanaya, way kala furfurmahayaan. Circulationkii dhiiggaagii si fiican buu u ordayaa ilaa iyo suulka lugeed iyo madaxa iyo faraha, waxaa weeye si fiican buu u ordahayaa. Laakiin markaad goddo, inteed hallaysay dhabarkaagii, markaad rukuucaysay waad foorarisay, ma nasteen lafahaagii? Daqdigii ma ka yaraaday mise haddaabaad sii gelisay? Ineen waabaad laabtay, soo maaha? Fartu markay sidaa u siman tahay iyo markii sidaas loo laabo ka warran, ma isku mid baa? Maya. Kolkuu qofku rukuucaya, marka uu lowga uu lugaha dhabarkiisa sidaa u goday, madaxa uu foorariyo, waxaa weeyaan caafimaad darruu jidhkiisii sabab u noqonaya. Qofka mar kasta uu rukuucayo sidaa isu qalloociyana, waa macquul inay ku timaado cudurrada badan oo ku dhaca lafaha, maxaan u jeedaa xubnaha ku dhaca, sida arthritis-ka waxaa loo yaqaana, Soomaalida tuf bay tidhaahdaa, oo maaragtay ilaa 7 cudur oo ku dhacda weeye seedaha lafdhabarta ku jira, laftaan dheer ama xubnaha oo dhanba inay kala fogaadaan waa mustaxiil xagga caafimaadka. Qofka markuu rukuuca dhabarkiisa hagaajiyo oo si fiican sidii ku soo aroortay diintana, waa mustaxiil isagana cudurradaa jug iyo gaadhi la gadoomay iyo nabar gaadhay mooyeen inay lafi xubnihiisaa dhibaato ku imaadaan, isagana waa mustaxiil, waa isku cagsi. Haddana qofkii markuu ka ictidaalo, ka kaco rukuucdii, xubnihii meeshoodii bay haddana ku noqonayaan. Waxaa la rabaa ayagoon meeshoodii mid walba aynan suranin, haddaad ka gaadhsiisoo tidhaahdo rukuucda aad ee sujuuddii aad, wayba laabmi kartaa, way isdabi kartaa. Markaase qofku koronto ahaan intay dab u qabsato iyuuba lowyaha goosan karaa. In badan oo ka midana arrintaa way dhacdaa. Caafimaad ahaan way u xun tahay, cibaado ahaanna way u xun tahay. Bal waxaan ugu xilanaynaa la rabaa. Marka waxaan ugu xilanayneen sidanta ku hayno ayaan u baahannahay inaan ogaano. Boyntiga kaleeto, way nasanayaan. Taagnidii markuu qofku lugihii isgaleen, xubnihii isa soo galeen, ee haddana alla fidiyeyay kala furmeen, eed haddana soo toosto, xubin walba meesheedii ay qabsato, waxaa weeye jidhkii oo dhan wuxuu u shaqaynay si aad iyo aad u qiimo badan. Kutub badan oo laga qoray oo lagu samaynayey riyaadiyaatu salaa kitaab la yidhahdaa jira oo kaaga warrami xubin kasta markaad salaada ku jirto, sida markaad salaad quman tukanaysa ay caafimaadkaagii kor ugu qaadayso, iyo markaad qalloociso salaaddii sifadii nabiga ka baxdo calayhi salaatu wasalaam, caafimaad darrada jidhkaaga u soo hoyanaysa. Kitaabku waa matbuuc, maktabaduhu yaallaa. Halkan aan ka soo gatay aniga maktabaddan ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, dictoorka Masriga ah, Sacdudiin baan ka soo gatay. Wuu yaallaa, waa matbuuc. Qof walba u ka faa'iidayso, arag oo akhriso. Wax allaale waxay khayr inoogu jiray labada daarood Nabiyullaahi Maxamed baa inoo keenay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay inoogu soo dhiibay. Wax allaale wixii shar inoogu jiray labada daarood, wax kastaba ha noqdo, wax allaale iyo wixii dhib inoo ahaa labada daaroodna Nabiyullaahi Maxamed baa inoo naga reebay calayhi salaatu wasalaam oo inaga celiyo, Ilaahay inoogu soo dhiibay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Maamaayaha Soomaalida waxaa ka mida laakiin afwaake hee meelika ame afraxaweynku af Soomaaligu ka mid yahay, ha u malaynin inuuna ka mid ahayn. Waxay dhaheen af waa kane horta maxaad ku cuniba? Horta afkii waxaa weeye heshaye, waxaad ku cuni lahayd baa lagaa rabaa. Soomaalidu way isya riixdaayo, waxay moodi qolo walba inta iyadu taqaanay moodi inay tahay toodii. Af Soomaaligii, af Soomaaligu waa fara badan yahay. Nin walba oo Soomaaliya luuqadiisa waa u Soomaali. Ha laga leexda dadka luuqadahooda, ha loo daayo. Luuqadaha meelo badan baa lagu kala fiican yahay. Hadda North Eastern annaga qofka wax akhristay maxaa dhana? Hebel waa mutacalim, ma af Soomaali ba? Hebel waa mutacalim, ma af Soomaali ba mise qof wado weeyaba? Reer North Easternna maxay ku leeyihiin? Wuu akhristay. Soo iyaga ma saxsano. Ha la isu geegeeyo, nin qolo walba luuqadda ha la aruuriyo uun, way isla fiicnaane. Waxaan u malayn haddii Carabiga laga imaado, Luuqa Carabiya haddii laga imaado, luuqad ka qanisan Soomaaliga inaan la helaynin ee dadkeedii baa dad xuna. Sielewiki Soomaaliya la soo taagan, soo ma xasuusataan? Hadda raggii af Ingiriiska soo bartay waa inala fadhiyaan, kuwa jaamacadaha soo akhristay iyo kuwa akhristay iyo kuwa secondary iyo kuwa dictionary oo dhan iyo alaab oo dhan soo akhristay, af Ingiriiskii waa joogaan. Kuwii Carabiga soo akhristay, kuwii luuqadaha kale garanaya, kuwa af Oromo garanaya, kuwa af Amxaari garanaya, kuwa af Urduu garanaya, waa la wada fadhiyaa. Car luuqad kale oo af Soomaaliya aan ahayn oo hal wax, hal shay laga yaabo in 30 ay gaadhsiinaysa luuqadaha kale laga soo heli maayo. Oo maxaa ka mid a? Seexo. Maxaa kaloo la dhihi? Ya jiifso. Maxaa kale? Indhaha guduudso. Ya isduuduub, hurud, jiibso. 30 bay gaadhi. Istuur, qayluusho. Soo maaha? Haye, qof baa waxaad leedahay carar. Imisaa la dhahayaa? Carar, baxso, iska bood, cagaha rogo, indha yaan lagu saarin, fakow dheh, balow dheh, nac dheh, jardho dheh. Car soo hela. Af Ingiriis "I love you" baad ka dhammaan weydeene, waxaan Soomaaliya inuu arrintaa laga helaya. Car soo hela. Luuqad qani aan haysanaa laakiin aan dad lahayn. Gaal Faransiisa, Jacques Chirac ay qaraabo ahaayeen, yaa wuxuu yidhi adduunka waxaa ka jirta dad diin la'aana iyo diin dad la'aana. Reer galbeedka wuxuu yidhi waa dad laakiin diin la'aan baa dhammaysay buuri. Diinta Islaamkuna waa diin laakiin dad la'aan baa haysuu yidhi, tol la'aan baa haysuu yidhi. Hadalka gaalkaa ka warrama, soo wax kama jiraan? Waa xagga waxqabadka iyo markii laga hadlahayo istiraatiijiyad dejin iyo waxaa weeye laga hadlahayo wey. Innagu danaystayaal baana, qof walba dantiisa unbuu qabsadaa. Wax la yidhaahda maslaxada asaga diinta ah inuu jadwalkiisa ku daro istiraatiijiyad diimeed qof Soomaaliya inuu dejiyo waa mustaxiil. Dantiisa iyo intiisa umuu la guruufi oo la hagardami oo la ordi mooyeen lagama yaabano, soo ma? Marka waxoogaa hoos aan isu fiirino, wax badan baa inaga hadlaysan. Alictidaalu fi sujuudi. Waktigu hadduu gaara ii sheega. Maanta waxaa weeye hawl badan oo kaleetaan galay, ciilkeeda aan qabay, raallina ahaada. Alictidaalu in lagu xasiloo lagu toosnaado fi sujuudi, wejiga markii dhulka la dhigahayo. Miyaan booday? Maasha Allah. Asujuud ha waan ka booday, waa qumantiin. Alkhuruuru dhicid loo dhaco weeyo loo hoobto cala alyadayni gacmaha. Qofku markuu sujuudda sii aadahayo gacmihiisaa la rabaa inuu hormarsado, lama rabo inuu lowyaha hormarsado. Iska ilaaliya meesha. Uma yakhiru waa dhacayaa ila sujuudi, sujuud buu u dhacayaa calaa yadayhi gacmihiisa, wayadacuhumaa wuu dejinayaa gacmaha qabla rukbatayhi labadiisa low hortooda. Wa haadaa kanuna hee wabihaadaa buuna amara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wa huwa haabitun waana sugan yahay canhu xaggiisa min ficlihi ficilkiisayna kaga sugan tahay sala allahu calayhi wasalam. Wanaha wuxuuna reebay oo celiyey nabigu can itashbiihi in la isu ekaysiiyo biburuuki lbaciiri ratiga sida uu u jilba goosto oo kale. Wa huwa inamaa yakhiru wuu u dhacaa calaa rukbatayhi qofka muslimkaa labadiisa low ee labadiisa gacmood allatayni kuwaasoo humaa ayagu mise waa ratigii, waa ratigii wey. Wa huwa isaguna inamaa yakhiru waa dhacahayaa calaa rukbatayhi labadiisa low allatayni kuwaasoo humaa iyagu fii muqadimatayhi kuwa hore ah yuu jig ka siisanaya. Fa idaa sajada markuu sujuudo wa huwa ruknun, sujuudi waa ruknin, ictamada waa qabanaya calaa kafayhi gacmihiisu cuskanaya, wa basatahumaa wuuna fidinayaa. Sidee buu u fidinayaa? Wayadumuhumaa wayadumu waa isu dhowaynayaa asaabicahumaa farahoodana waa isu dhowaynaya. Wa yuwajihuhaa waa u jeedinayaa ila alqiblati. Soo horay mayna isugu sheegin kulli in qiblada meel walba dhinac walba qiblada loo jeedsada, soo ma ahayn?
Qibladuu wajhinayaa farihiisa. Wayajcalu waa yeelahayaa kafayhi, waxa weeyaan labadiisa kafna, xadwa mankibayhi. Markaa xidhanaynay maxaynu ahayd? Xadwa almankibayn ama furuuca aludunayn, soo maha? Waa inagii isnidhi meeshaad ku bilowdaad ku dhammayn, soo maha? Meeshii baad marka dhigaysaa. Wa taaratan marmar yajcaluhumaa waa ka yeelahayaa xadwa udunayhi, dhagihiisa curjintooda ayuu gaadhsiinayaa labadiisa gacmihiisii oo farihiisii uu isu dhoweeyey. Wa yarfacu waa qaadahayaa diraacayhi, waxa weeyaan cududiisa ayuu qaadahayaa can ilardi dhulka, wujuuban waajibnimo. Cududiisan waxaan u jeedaa waa kuwan, waa ka fogaynayaa dhulka ayuu ka fogaynayaa wujuuban. Walaa yabsutuhumaa fidin maayo basta alkalbi, sida ayga uu u dhigto oo kale u dhigi maayo. Intaas buu dhigayaa dhulka, kuwan waa ka durkinayaa. Hadda waa dhudhunkane, ma aha cududka, ma aha sujuudda weeye midda laga durkinayo, muxuu ahaa halkan dhulka. Laakiin marka laga hadlahayo waa diraacaynka, waa dhudhumadiisan intiisan waaye. Kolkaad sujuudaysa gacantaadii sidaa ka dhigi maysid ee waxaa la rabaa inaad sidaa ka dhigto oo inta bogcadka abasa ay dhulka qabsato ee intaada kaleeto ee bogmadowga ana aad ka ilaaliso dhulka ayaa loo baahan yahay. Walaa yabsuthumaa firdhin maayo ama xunjeedaa dhigi maayo, gogli maayo, bastalkalbi sida ayga uu dhudhummada u dhigto oo kale u dhigi mahayo. Wa yumakkinu aydan, waxaa weeye wuu makansiinayaa rukbatayhi labadiisii, waxaa weeye ha anfahu sankiisa iyo wa jabhatahu wejigiisa min alardi dhulka. Wa haadaa ruknun. Markaad sujuudayso sankaaga iyo wejigaaga waa inaad dhulka ku dhajiso. Weliba wadaadadii kutubta qoray kale waxayna dhihi jireen weliba inaad ku nabtaa la rabaa qadar aad ukun ku jebin karto, sida ragga qaarkii ay u fahmeen siimaahum fii wujuuhihim, markay wejiga dhulka saaraan ku melmeli. Wadaad sigiska inagula tukan jiray baryahan hadda maba jooge, unbaa maalin meeshaas qaybtaa dambe isagoo ku tukanaya markuu sunnaysanaya agtiisaan fadhiya umaan saa u fiiriyo, waaba isagoo ku cajiimahaya wejigiisii dhulka. War maxaa jira? Soo Ilaahay ma dhihin siimaahum fii wujuuhihim? Wuxuu yidhi meeshaanaan waan cajiimanaya. Bal meeshay la martay fiiri. Marka sidaa lama oo, laakiin waxaa la rabaa inaad wejiga iyo sanka aad wejiga aad ku dhajiso. Haddaad sankasta aad wejiga dhulka saa u saarto sanka ka qaaddo, war maxaa jira? Samboor baan qabaa, samboor baan qabaayo meeshaa boodh leh. Waxaa maba xaaqaanba baryahan, lamaba xaaqoo samboorka kubaa barfuun mariyo, waxaa weeye samboor baan qabaa. Bal waxaan ku cudur daaranayna fiiriya daciifnimadiisa. Dacufa aalibu walmatluub waa xujaj waxaa weeye waahiya laa asaasa lahaa, aan waxaa weeye shay aan la keri karinna Ilaahay addoommada maba ina saarinba, Ilaahay inagumaba addoonsanin. Sankaaga iyo wejigaaga intaa inaad dhulka makanisaa lagaaga baahan yahay, inaad la boodo lama ogolo. Wa haadaa weji iyo sandhig dhulkuna waxaa weeye ruknun, waa rukni. Ruknigana horey waxaan u soo nidhi kas hadduu qofku uga tago badalat salaatuhu, kama hadduu uga tagana waa inuu soo celiyo kadibna uu la imaado, oo wixii ka dambeeyeyna waa hadur. Rukuuc baad ka tagtay, salaad duhur baabaad gashay, meeshaad ka rukuuci lahayd unbaabaad iska sujuudday ragcaddii koobaad, intii ka dambaysayna waa dhammaysatay oo caadi baad u tukatay. Waxaad xasuusatay rukuuc raaqcaddii kuugu horraysay ee salaaddii duhur inaabad rukuucine aad waxaa weeye aadun sujuud iska aaday, waad soo noqotay, soo maaha? Ruknigii baad la iman, wixii ka hor dambeeyey oo dhanna waa hadur, tirsan mayside, waad soo ceshan. Iska jirayayna idin dhuumanin. Marka inuu qofku wejiga dhulka makaniyo oo uu ku xajiyo waxaa weeye waa rukni. Ruknigana waxaa la rabaa qofku inuu waxaa weeyaan si fiican u guto ayaa loo baahan yahay, inuu gebgeb ku guto ma. Wa yumakinu aydan rukbatayhi, labadiisa lowna dhulkuu saarahaya. Wahaakadaa atraafa qadamayhi, labadiisa gomadihiisana sidoo kale ayaguna waxaa weeyaan dhulku sidaa ugu qabanaya. Wa yansibuhumaa waxaa weeye wuu taagahayaa. Wa haadaa kulluhu waajib, kaana isaguna waa waajib.
Waa waajib inuu waxaa weeyaan sidaa u taago. Wayastaqbilu, waa aadsiinayaa, biatraafihi, bilatraafi ama biatraafi asaabicihimaa, faraha atraaftoodana, alqiblata, qibladuu aadinaya. Soo minan ala kuwa markay sujuudsan yihiin faraha sidaa u qotomin, may saxsan yihiin? Ya qof sujuudsan oo farihiisii sidaa u qotomiyey miyuu saxsan yahay? Waa farihii lugaha, ogaada hadda. Farihii sidaasuu u qotominayaa, sidan uma dhigayo, saasuu u qotominayaa. War maxaa jira? Waan fara gaagaabnahay, farahaygaa gaagaaban. Waxaa la rabaa farihii inaad tarjiiciso. Soomaalida waxay dhahaan, wadaadada waxayna odhan jireen, waa inuu jirdiciyo. Jirdicin ma garanaysaan? Farihiina intay sidaa u laabmaan ay qiblada u jeedsadaan baa la rabaa. Laakiin inaad sidaa u laalaadiso, wax walba waa la arkayaa. Yacnaa Soomaalida mahmaayaha cajiibkay leedahay waxay dhaheen, rag ka dhaliya mooyeen wax aan qabsanaynin ma jiro. Ka dhaliya mooyeen wax aan qabsanaynin ma jiro. Waxaa masaajidka nagula tukanayay, mar allaala markuu sujuudoba lugihii kor buu u qaadan. Wuu sujuudsan yahay, lugihii la rabay inuu sidaa u tarjiiciyo intuu isa saarto yuuba qaadiba, kor buu u haystaa. War maxaa jira? Romatism aan qabaa, naqras baan qabaa, maradulmuluuk wax la yidhahdaan qabaayo, farahaba haddaan saa dhulka u saaro waxaa weeyaan qandhaan fig dhahaya. Waxaa isaguna nagula tukan jiray masaajidkan marka la sujuudahayo nin labadiisa gacmood sidaa isu saaran oo labadiisa gacmood ku sujuudi. Weliba nin safafkan hore jecel buu ahaa. Mar allaale markuu sujuudi kuwanunbuu dhigan, kuwanunbuu ku sujuudiba. War maad wejiga dhulka dhigtid? Maxaa diiday? Hayaha de maxaa diiday? Maxaa isku difaacaysaan? Waa kane, maxaa diiday buu yidhi. Idinka maxaad ku difaacaysaan hadda? Waa idinkane ya sharciga daliilkiisa lagaa rabaa. Haye, waad maqlaysaan soo maha? Wuxuu yidhi, ma qofka wax diidan baa daliilka laga rabaa mise qofka wax reebahayaa laga rabaa daliilka? Okay, ninka wuxuu ku yidhi, aniga sidanaaban ku tukadaaye, daliil inaan bannaanayn ii keen. Haye, maxaan dhahnaa? Ya okay, berri waa khamiis sooma? Hadduu Alla idmo darsigu waa inoo jiraa, daliilkeedaa laydinka rabaa berri. Ninkaa waxaad ku qancin lahaydeen hadduu Alla idmo. Aye, ninkii lugaha taagtay isagana wejiga in dhulka lama kaniyo. Waa maqlaysaan hadde, Sheekh Cali waaba durbo wuu soo tuurtay intiisii. Haddaan soo maraynay soo ma? Qofka wejigiisa maxaa la yidhaha ma kaniyo dhulka, soo maaha? Gacmuhu ma dhulbaa? Ummadda dhan ha u gogla hadday dhulkiisi isagu dhul ka dhigi kara gacmihiisa, soo maha? Sheekh Cali waxa weye waa kan, waa had meeshan horu aan ku soo marray. Sideedaba haddii lagu qabsado wax badan baa kaa hallaaba, soo maaha? Iska jira yaan kitaabka wuxuu ku dhex jira uun dib u xasuusta. Soomaalida wadaadada waxayna dhihi jireen, cashirka soo waa siday noo iman doonto sheekhay u daran tahay, sidii lasoo dhaafayna may u daran tahay, ardaygay u daran tahay. Marka ha la iska jiro. Marka wax badan baa ku soo qabsan. Haddaabad waxay dhaheen niman la yidhaahdo Reexamar, mahmahdooda waxaa ka mid a cimrigaagoo raagay af waa ma aha af Reexamar ma aha, cimrigaagoo daahay geel dhalooyuu ku tusiyaa. Haddaaba cimri hesho geel dhalooya buu ku tusiyaa bay dhaheen. Hadda nin magaalo weligii joogay marun baadiye aadayso inuu geel dhalaya arka lagama yaabo.
Yacni cimrigaagoo daahay ama raagay waa mahmaah cajiiba, soo ma? Ninkii nool wax badan buu arkahayaa wey. Mahmahaha Soomaalida way ka wada dhexaysaa, qolobo in bay leedahay. Luuq luuq marow laami u dambeeha waa mahmaha reer Xamar. Waa Soomaaliya oo dhanna way la leedahay, soo ma? Ayagaa curiyeen, xaggana waa laga keenay, xagga waa la isku darsadaa, marka xoolaha waa la isku darsadaa, markaasay isla ay nisaabka isla gaarhayaan. Yaan la diidin, luuqadda dadkay ka dhexaysa. Nina mid nina lama dhalanin, kanaa kan iyo kanaa ficiis iyo kanaa yiri iyo kan unbay ku wada hayaan. War luuqadda inoo aruuriya, kulligeed way ina wada deeqi, way inagu filan tahay. Lambarkeen marayne waaba iga dhuumatay. 97. Haa, wayarusu caqibayhi, waa isu dhowaynayaa labadiisa cidh lugood kolkuu sujuudsan yahay wey. Meeshaa marka lugaha in la isu dhoweeyaa ku jirta, maxaa ku jira oo kale? Fawaa'idda kale ay leedahay maxaa ka mid ah? Labadaada bowdyana waa isu soo dhowaan markaad gomadaha isu dhowayso. Deriskaagii dhib waad dhibay, waa dhibkaad ka cogeen, waxay kaa ogaan shafkaaga inuu dhulka u dhowaado, gacmahaaga inay dhulka kaa qabsadaan. Salaaddu waa hal waxoo isku xidhan. Haddaad mid xumayso, dhul badan baa la hallaabi. Meel markaad hallayso, meelo badan baa kaa hallaabaya. Soo ma jeedaan? Hadda maxaa laynaga celinaya? Qofku inuu halkan dhulka dhiga, soo ma? Haddaad lugaha iyo bowdyaha kala fidiso markaad sujuudayso, aad lowyaha kala fidiso oo aadan isku soo gudin, shafkaagii muxuu tegahayaa? Dhulkuu tegahayaa. Dhudhummadaadiina dhulkay tegahayaan, sidii xayawaankii baad dhulka dhiganaysaa. Adiga dhan waxa weeye wax badan baa kaa qasmaaya. Marka waa in haybadda salaadda iyo qiyaa hawsheeda waa in la ilaaliyo wey. Alictidaal min asujuud, alictidaalu fi sujuud, in lagu xasilo oo lagu ictidaalo sujuuda. Wayajibu, waxaa waajib noqonaya, calayhi, cala almar'i almusalli, an yactadila, inuu ku xasilo, fii sujuudihi, sujuuddiisa. Wadalika kaasuna bian yactamida, waa inuu cuskado, fiihi ictimaadan, cuskasho, mutasaawiyan, oo waxa weeyaan isla eg, calaa jamiici acdaa'i sujuudi, xubnihii laga sujuudayay oo dhan inuu si siman dhulka u makaniyo. Wahiya aljabhatu waalanfu macan, waalkafaani, labada waxa weeyaan gacmood, waalrukbataani, labada low, iyo wa atraaf alqadamayni, waxaa weeye lugaha farahooda. Intaas weeye atraafta sujuudda. In la makaniyana waan soo marray inay tahay rukni. Waman ictadala fii sujuudihi, qofkii ku xasila sujuuddiisa haakadaa, faqad idma'anna, waxaa weeye wuu xasilay yaqiinan, si dhab ah. Walitmi'naanu, xasilid lagu xasilo, fi sujuudi, sujuuddana, ruknun, waa rukni, waa tiir tiirasha salaada ka mid ah. Inaad intaad wejiga gub ka siiso aad fag tidhaahdo, waxaa weeye rukni salaaddii ka mida ayaad burburisay. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, fiihi, fii sujuudihi: subxaana, waxaa nasahan, Rabbii, Rabbigay, alaclaa, ee sarreeyey. Adiga wejigaagii baad dhulka dhigtay, meel dhuloo hoosaad joogtaa. Ilaahay inuu nasahan yahay oo uu ka sarreeyo waxan oo dhan ayaad ku dhawaaqaysaa. Markaad rukuucsanaydna maxaad lahayd? Subxaana rabbiya alcadiim, soo maaha? Ilaahayga loo foorarsaday baa weyn. Ilaahay khayrkii in loo foorarsadana waa gaalnimo, Ilaahay khayrkii in loo sujuudana waa gaalnimo. Marka Ilaahay baad weynaysay rukuucdii, sujuuddiina Ilaahay baad sarraysiisay, maadaama adiga aada hoos jirto wey. ثلاث مرات أو أكثر, saddex jeer buu leeyahay subxaana rabbiya alaclaa, ama ducooyinka kale soo arooray. Wayustaxabu, waxaa la wanaajistaayo, an yuktira, inuu badiyo, adducaa'a fiihi, markuu wejiga dhulka ku hayo. Fa innahu, maxaa yeelay, ama fa innahu qisee, madinatu lijaabati, meesha loogu dhowaanshaha badan yahay weeye Rabbi, ducadana loogu aqbal badan yahay. Innaguna waxaa weeye waxaan dhammaynay, innaguna waxaa weeye haddee waaba is ognahayoo innaguna dhibaatooyinka ina haystaaba waxaa ka mida sujuuddiiba lagu xasili maayo. Addoonku meeshuu Rabbigii ugu dhowaanshaha badan yahay waa markuu sujuudsan yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faijtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Addoonku meesha uu Rabbigii ugu dhowaanshaha badan yahay wahuwa saajid, ducada ku mintida oo ku dadaala buu yidhi nabigu, ayadaa u dhow in la idin aqbale. Innagana rukuuc sujuuddii baaba laynoo dhex fadhiyaa, gub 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 gub, orod.
Malka unbaa laga hoobanaya, eris unbaa lagu jiraa, fiijis iyo carar iyo is-eri unbaa lagu jiraa. Waxyaalo badanoo intii lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo oo la iska wanwanaagsado, hadhowna ay balaayo ku hoos jirtaa jirta. Sideedabana waxaad ogaataan, bidcada jaahiliin kama imaato. Shayga bidcada jaahil kama imaato. Bidco waxay ka imaataa qof khayr raba, qof khayr jecel bay bidcadu ka dhacdaa, kama imaato jaahil. War sidan maxaa u dayna? Waa iska yar fiican tahay, maxaa dhiba? Waa iska yar waxaysane. Hadda waad aragteen, Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faraha ku tasbiixsada, faraha gunta, fa inahuna almustandaqaatu yowma alqiyaama. Ayagaa la isweyd, iyagaa laga hadalsiin. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Sii guneeya buu yidhi Nabiyullaahi Maxamed. Mishiinaaba lasoo samaystay. War maxaa jira? Waan ku tasbiixsanayaa. Oo maxaa? Waa isla farihii. Oo maxay kuugu ooli waayeen hadday farihii yihiin? Hadday isla farihii yihiin, may kugu yaallaan? Xaqiiqa hadda markii hoos sii dhex galo sunnada Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa naadir ama mustaxiila xataa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo bidixda ku tasbiixsanayo xitaa lama arag. Faraha naftooda midigtuu ku tasbiixsan jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ayaguu gunti jiray. Subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, subxaana Allahi wa bixamdihi. Kaana yaqcidu anaamilahu. Caqdigu waa guntin, anaamila waa farta qaybteeda hore. Sidaasuu ahaa. Sidan xataa aad dhahdaan sax ma ah. Soo min aragto inaad sidan u badan tihiin, sidaa xitaa maaha siduu nabigu samayn jiray calayhi salatu wasalaam. Halkaasuu nabigu qaban jiray, saasuu u gunti jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, subxana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilahi, allahu akbar. Jeebkeenna un baan wax walba kala soo baxaynaa. Allahu akbar ku tur, meeshay rabtaa ka caga taagto. Oo yaad ka maqashay? Isarkay baan ka soo gaadhay, awowyahay sidan bay ahayd. Wax isiroo kuu sheegay iyo wax awood ka soo gaadhay ma jira. Dadun baad ku been abuuranaysa, adun baa meelaha ka soo aruursaday. Soo dhab ma qof hadda dhihi baa jira hebel baa ii laqinay? Maya, ma jiro. Waan xasuustaa wadaad 81-dii yaan ku soo gaadhnay rukuuc sujuud baan salaad ku soo gaadhnay maqrib, laba dhalinyaro annagoo laba ah. Markaan sujuuddii kala xidhannay, nin hadda mar dhow dhintay, Allah u naxariistee, Gaaris yaa markaan salaaddii ka baxnay buu laba noo geliyey. War maxaa jira? Labadiinnaba rag culimaa idin dhalay, yaa idin yidhi salaad la sujuudsan tahay baa lagu xirtaa? Tukada. Meel laaba intuu saa noo geliyey buu yidhi, hadda intaan idin jeeda tukada. Labana wuu noo geliyey, ogow. Anna wuu igu dhuftay, wadaadkii kale yar kalena wuu ku dhuftay. Niman culimaa idin dhalay, salaadna waxaad kaga xidhanaysaan buu yidhi, maaragtay, sujuud baad kaga xidhanaysaan. Ku noqda salaadda. Intaan ka tukanaynay wuuna daba taagnaa. Waan ku noqonnay salaaddii. Kadibna waxaa markaasaan masaladii baan baarnay wadaadku uuna yidhi ee weliba nagu uleeyey, Ilaahay khayr ha siiyo. Inan isagu waxaa weeye wuxuu islahaa uun intay ka noqotay. Masaladii markaan baarnay baa u geynay, waxaan ku nidhi Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa dakhala axadukum almasjida walimaamu calaa xaalin falyafcal mima yafcalu alimaam. Macnihii xadiiska, axadkiin hadduu masaajidka soo galo oo imaamkuna xaalad yahay, sujuud, rukuuc, ictidaal, si kasta meeshaad kaga soo gaarto imaamka ayaa la rabaa inaad kaga xidhato. Soo innaga meen arag dad badan oo sugi intii wadaadkii berigii annaga uu nagu uleeyey bay la taagan yihiin, soo ma? Weliba qof baa dhinacan ka rug, qof baa diintii isagoo garanaya markuu soo galo, kuwa halkan sujuuday, kuwana dhankan ay ka sujuudeen, labana dhexdan ay taagan yihiin. Labadaa marka dhexda taagan ee safkii kala gooye ajnabiga inta ay ku dhacahayaan xaaraam oo nusuus cad ay ku soo aroortay intay dhan tahay. Man wasala safa wasala, habaarkii nabiga horta koow way qabsanayaan. Ina nabigu qofkii saf kala gooye wuu habaaray. Waa meel shaydaanku muslimiinta uu ka soo galo. Qofkii kala gooye nabigu wuu habaaray calayhi salaatu wasalaam. Habaarkii horta waa kugu dhacay. Kow, muslimiintii maxaad ku sii daysay? Amarkii nabigana waad khilaaftay oo axadkiin masaajidka markuu galo meeshuu ka soo gaadho ha kaga xirta, soo ma ahayn? Imise waxbaa markay isugu kaa tageen? Habaar, safkii ood kala goyso, muslimiintii ood ku soo daysa cadow, amarkii nabiga ood khilaaftay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeye waa imisa? Afar dembi buu hal mar ku wada dhacaya.
Waa balaayo. Wakhtigaa inaga dhammaaday.